Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aynu la yeelan doono siyaasiga weyn Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil, oo aynu ku booqanay hoogiisa oo ku yaala caasimada wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Xaaji, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Dabcan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaan ka warheyno, horaantii bishii lasoo dhaafay waxaa shirar kala duwan ay ka dhaceen Muqdisho iyo Kismaayo. Shirarkaasina waxaa looga hadlayay hiigsiga cusub ee 2016-ka ee sida ay noqon doonto doorashada soo socota. Madaxdii halkaas isugu timaaday way isku fahmi waayeen, waxaana ka dhashay khilaafaad kala duwan. Ilaa haddana shirkaasi wax natiijaa kama soo bixin. Ka aqoon-yahan ahaan, ka siyaasi ahaan, maxay tahay sababtu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacd. Awalan, adiga iyo telefishinka waa idinka mahad celinaya. Waxaa fashilka waxaa keenay waxa weeye daacad baan laga ahayn in wax wanaagsan la gaaro ama ummadda Soomaaliyeed ee wanaag la gaarsiiyo. Marka horeba daacad lagama ahayn baan u qabaa. Sababta waxa weeye, shirar ka horreeyey baa jiray, muxuu ahayd, intaan Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweynaha noqon, oo heshiisyo badan oo la galay baa jiray oo ku saabsan qaabka doorashada u dhici doono 2016. Maaha wax ka soo bilowday, muxuu aha, Kismaayo iyo ma ahayn. Waad ka warqabtaa, shirar badan baa waxay ka dhaceen Garowe 1, Garowe 2 iyo Muqdisho iyo Nairobi. Go-aanada la qaatay marka wuxuu ahaa waxa weeye in muddada uu madaxweynaha noqonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaarsiiyo dalka saddex shay. Kow, dastuurka qabyada in qabyada laga saaro oo dastuur shaqeynayo oo dadku ay ku wada shaqeeyaan in la helo, nabadda in la sugo, doorasho one man one vote in la galo 2016. Taa iyada ah in muddo ah waan ogsoonahay Xasan wax badan kama qaban saddexda qodobba. Saddexda maanta waa qabyo. Tii marka ugu dambeysa oo ahayd doorasho hala galaa la yidhi, iyadoo dastuurka uu qabyo yahay, qaabkii lagu geli lahaa iyadoo aan lagu heshiin, hay-ad dastuuriya ayaa la sameeyey oo ah hay-adda doorashooyinka, waan ka warqabno, oo rag iyo dumar ay ka mid yihiin ragga loo dhaariyey. Dastuurkan wuxuu sheegayaa kan qabyada ah waxa weeye in iyagu ay mas-uul ka yihiin qaabka doorashada oo iyagu ay hogaaminayaan. Tii waa la afduubay. Waxaa afduubay Xasan iyo muxuu ahayte ragga uu markaa isaga uu isleeyahay ku orkacsa uu shiri markii horeba, oo maamulada markaa joogay iyo maamulo cusub oo isaga uu sameeyey. Marka waxa weeye fashilka waxa keenay waxa weeye nidaamkii hore oo road mapka u ahaa Soomaaliya oo hore loogu heshiiyey in 2016-ka la galo doorasho xalaala oo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed u keeni kara hoggaan cusub ayaa laga leexday. Haddii laga leexdana dabcan fashil waa la sugayay.
Waa tahay Xaaji Maxamed Yaasiin, dabcan waxaad ku dheeraatay fashilka Soomaaliya waxaa keenay. Haddaan usoo laabano dulucda waraysigeenna, sidaan wada ognahay Madaxweyne Cabdiweli Gaas waxa uu ka baxay shirkii dhoweyd oo isqaqabsi ama la isku fahmi waayay ayaa jirta qaabka doorashada soo socota ay noqon doonto. Madaxweynuhuna waxa uu ku laabtay Puntland, Garowe, waxa uuna la kulmay madaxda, isimada, siyaasiyiinta iyo baarlamaanka Puntland, waxayna ka wada hadleen wixii uu Muqdisho kala soo kulmay, waxayna gaareen go-aan ah in 4.5 aysan qaadan karin oo ay u baahan yihiin in doorashada soo socota lagu saleeyo deegaan, halka siyaasiyiinta kalena ay iyagu u ololeynayaan in 4.5 lagu dhaqmo. Sidoo kale waxaan ognahay international community-gu inay Garoowe Puntland maanta ku wajahan yihiin, islamarkaasina ay la kulmi doonaan madaxweynaha Puntland iyo madaxda kale. Haddaba international community-gu maxay ka bedeli karaan go-aanka Puntland ay ka qaadatay 4.5-ka?
Marka hore aan isla ogaana mid, qadiyaddu maaha qadiyad ka dhexaysa Cabdiweli Cali Gaasi iyo ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed shirar badan bay yeelatay, go-aano badan baa la qaatay. Waxa lagu heshiiyey wuxuu ahaa 2016-ka in heer degaan wax lagu soo doorto xildhibaanada, saasuu heshiisku ahaa. Waxa la sameeyey markaa wuxuu ahaa waraysi dadka la wareysanayo oo gobollada dhan lasoo wareystay oo leeyahay ra'yigiina muxuu yahay. Laguma darin haddii ra'yigiina wax ka duwan la keeno ma qaadanaysaan ama waa laidinku khasbayaa. Waxa la sameeyey waxa la yidhaaho Madasha wadatashiga baa la sameeyey, saan ognahay. Madal wadatashi macnaheedu waxa weeye wadatashi waa wada tashanaynaa weeye. Haddaynu tashanona waxaynu consensus ku gaarno oo isla garanno baynu ku tala qaadanaynaa. Tii marka ma dhicin. Wadatashiga wuxuu ku dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo yiraaha marka lagu soo fashilmay Kismaayo, yiraaha anigu ka dowlad ahaan waxaan amrayaa, muxuu ahaa, oo soo jeedinayaa in la qaato 4.5 oo ah qodobku isagu promote garaynayo u andacoonaya ahaa. Marka Xasan laba iskuma heli karo: inuu murashax yahay isagu shaksiya oo uu caddeeyey inuu yahay murashax 2016, inuu yidhaaho qaabkan ku soo noqon lahaa anigu ha noqoto qaabka Soomaali qaadanayso, ee de caqli maaha. Qadiyaddu marka ma taal ma 4.5 baa Soomaali dan u ah mise dan waxay u tahay degaan?
Siyaasiyiinta iyo international community-gu run ahaantii shacabku way ku wareereen. Madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna waxay ku andacoodaan in international community-gu ay jaangooyaan siyaasadda dalka. Sidaan hadda ka warhaynana, Puntland ay u socdaan international community-gu oo waxay rabaan madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxda kale Puntland inay kala hadlaan arrimaha doorashada ee 2016-ka. Haddaba international community-gu daacad ma ka yihiin hawsha ay ka hayaan Soomaaliya?
Horta waxaan kuu sheegayaa, international community Soomaaliya iyadaa u talisa, in muddana iyadaa u talisa. Shir international community-ga uu ka maqan yahayna Soomaaliya kama dhicin, gudaheedana kama dhicin, dibaddana horta kama dhicin. Go-aankii ugu dambeeyana iyagaa yiri Xasan sidaa yeela ku dhaqaaji. Xaqiiqda marka loo noqdo, Soomaaliya inay qaran noqoto oo qarnimadeeda dib u soo hanato horta lama rabo. Soomaalida inay taa ogaataa horta la rabaa. Cidda aan rabin iyo waxa loo rabo iyo meesha loo wadana waa qadiyad Soomaaliya u taala inay ka fika dhowaan. Soomaaliya inaan anagu heshiino oo wada hadallo lama rabo. Soomaaliya inay dastuur yeelato lama rabo. Shareecadeeda inay ku dhaqanto lama rabo. Soomaaliya ciidan xuduuddeeda ilaaliya inay yeelato lama rabo. Ciidankaasi inuu hub yeesho oo cunaqabataynta laga qaado lama rabo. Soomaaliya inay fakriga ka baxda lama rabo. Kheyraadkeeda inay la soo baxdo lama rabo. Soomaaliya inay axsaab yeelato lama rabo. Si dimuqraatiya hoggaanka ay rabto inay usoo doorto lama rabo. Soomaaliya qaxootiga ee ka maqan inay usoo noqdaan lama rabo. Soomaaliya inay Soomaaliya dib u noqoto lama rabo. 25 sano waxaana lagu dhiirigelinayay inaan isdillo, inaanu kala fogaano, inaanu qaxno, inaanaan dimuqraadiyaddii la sheegayay inaanan qaadan, xisbiyadu inaysan hana qaadin, hoggaanku inuusan noqon hoggaan magaranaysa ummaddu ay soo doorato inuusan noqon, corruptionku inuu xadka ugu sarreeyo inuu gaaro. Wax allaale wixii aan kusii burburayno oo dhan waana loo fududeeyey. Marka anigu hadda waxaan qabaa waxa weeye dabinkii Soomaaliya loo waday hadda tan Garowga ka imaanay, taa hadda sheegayso wafdiga imaanaya, wuxuu markhaati ka noqonayaa oo keliya ila provocation buu ahaa. Waxaa la sameynaya provocation buu ahaa. Puntland inay ku xanaaqdo, Puntland inay go-aan ku qaadato, Puntland inay Soomaaliya kaga baxdo oo ay go-aan qaadato. Markay baxdo waxaad moodaa in Puntland la ciqaabayo. Lama ciqaabayo. Waxaan leeyahay okay, Puntland waxaa la mid tahay Somaliland, idinkuna noo fariista. 4 sanoo dambe, 4 sanoo dambe qoorsagaaro waxaa lagu qabanayaa Jubbaland. Jubbalandna sanadka ugu dambeeya bay iyaduna ka baxaysaa. Markaa Soomaaliya meesha aadayso ha ka tashato.
Xaaji, dib noogu dhigi Jubbaland. Waxaa tiri Puntland waxaa lagu sii qasbayaa inay Soomaaliya ka go'do.
May, kama baxaysee, shirqool Soomaaliya loo dhigayo waayo. Laakiin sababtii baa rabaa in laga dhigo inay Puntland tiraaho annagu Soomaaliya waa ka tashana, waa ka baxnay, sida Somaliland oo kale baan nahay. Markay Soomaali caqli yeelato oo isu timaado hala gaaro.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Puntland dhowr jeer oo isxigta ayay xiriirka u goysay dowladda dhexe. Haddana sida aad inoo sheegayso, haddii lagu qasbo oo ama cadaadis lagu saaro Puntland in ay qaadato nidaamka 4.5, ayna sababto in Puntland ay mar labaad xiriirka u jarto dowladda dhexe, maxaad is leedahay Wuu ka duwan yahay xiriiradii hore oo ay Puntland dowladda dhexe u jiri jirtay.
Firi, nin Soomaaliya oo wadaniya ma ku talin karo Soomaaliya inay burburto, inay Soomaaliya kala gogo'do. Waxaan ku iri waa wax annaga naga baxsan, cayaar naga baxsan waay. Shirqoolkan waa shirqool la maleegayay in muddo ah waay. Saansaantiiba hadda muuqata qaabkii in marba qof la qandhuufto oo bal intuu xanaaqi karo la eego. Anigu waxaan ku leeyahay waxa weeye, ma aha waxa kan wax annaga naga dhexeeya hadda maaha. Dadka loo adeegsanayo inay sameeyaan riwaayadana waa dad loogu soo talagalay waay markooda horeba burburinta Soomaaliya loogu soo talagalay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan 25kii sano waxa ay soo mareen, ma wanaag baa lala doonayay mise lalama doonayn? Haddii aan wanaag lala doonayn, maxaa sababa? Xagee loo wadaa? Soomaali masiirkeedu ma inay ka tashataa mise waa inay daawato? Anigu waxaan qabaa Soomaaliya ha tashato, ha baraarugto, hurdada ha ka kacdo.
Okay, haddaan usoo laabano 4.5 iyo deegaan ayay madaxdu isku haystaan, waxaana la isla fahmi la-yahay halka doorashada soo socota loo dhigi doono, ma 4.5 aa la aadi doonaa mise deegaan? Siiba Puntland waxay usii xusul duubeysaa in 4.5 laga tanaasulo oo loo weecdo dhanka deegaanka, oo waa markii ugu horeysay oo ay Puntland awoodda saarto in deegaan ahaan doorashada soo socoto lagu saleeyo. Markii dhinac kale laga fiiriyo, soo lama dhihi karo Puntland waxa ay fursad labaad siineysaa inuu xilka ku darsado Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay kusii dheganaato 4.5 in laga tanaasulo, deegaan la qaato?
Waxa weeye Xasan ama ha helo ama yuusan helin, waxaa laga hadlaya horta waa qadiyad weeye. Waxaa dhowr goor Soomaali ka wada hadashay 4.5 inuu yahay dariiq aan ummadda Soomaaliyeed aan maslaxada ugu jirin. Misaal baa hadda ku siinaya. Waxaa la xildhibaanku, tirada xildhibaanada waa 275 wey. Haddii degaado iyo hadda haddii 4.5 lagu yimaado, ma reer baa reer ka badanaya? Sida hadda ay ku socoto, cid cid ka badanaysaa ma jirto. Daarood 61 buu helaya, Hawiye 61 buu helaya, Digil meel saasoo kale loo imaanaya. Magaca harta adiga kusoo sheeg. Qadiyaddu marka waxa weeye oo wax laga hadlaya waxa weeye, waxaa laga yaabaa anigu reerkan ka dhashay laba cod bay ku leeyihiin baarlamaanku. Haddii la yidhaaha degaanka anigu aan ka dhashay oo reer ahaan aan ka dhashay, qabaalkaa nala dega, hadda haddii degaan ha lagu yimaado, waxaaba laga yaabaaba reerka anigu aan ka dhashay inuusan helin baaba dhici ka dhaba xildhibaanka sanadkan. Marka dad badan oo aan fursadba u helinba inay awoodda dalka ay qeyb ka qaataan ayaa haddii degaan la yidhaaho laga yaabo fursad inay ku helaan oo degaankooda minority ku ah, oo la yidhaaho war minority-ga maanta degaanka jooga aynu fursad siino isaga. Marka ujeeddadu ma aha sadbursi maaha. Waxay hadda Puntland ka hadlayso waa arrin hore la isugu soo raacay oo Soomaali weyn isku soo raacday. Waa Sheekh Shariif markuu joogay baa la isku soo raacay, Xasan Sheekh Maxamed intuu joogay fadhiyadii hore o dhan baa la isku soo raacay. Wuxuu u dhaartay waxay ahayd waxa weeye qaabkii federaalka ahayd inuu Soomaaliya laga hirgeliyo. Wuxuu u dhaartay waxa weeye wixii ballamo ahaa oo la galay inuu oofiyo. Laakiin markay isaga ee dantiisa soo gashay inuu 4.5 qabaa'il odayaal ay soo doortaan oo hebel hebelho la yaqaan, lacagtiina uu haysto, uu isagu imaginationkiisa iyo isagu iska dhaadhacsaday inuu madaxweyne 4 sano dambe Soomaaliya uu noqon doono. Dee nina doqon maaha, nina ma garan karo, ma oran karo muxuu ahay maslaxadda waxay ku jirtaa Xasan wuxuu ka hadlaya. Xataa haddii maslaxaddaa uu wado si gadisan baa loo arkaya, lanna maslaxadiisi baa ku jira sidaa.
Xaaji, dhowr maroo isxigta ayaa soo noqotay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Doorkaaga 2016-ka muxuu yahay?
Murashax baan ahay.
Oo mar labaad ayaan guriyanaysaa inaad Mar saddexaad inaad madaxweyne noqoto.
Mid saddexaad. Ilahay idinka.
Allaha kugu guuleeyo insha Allah, kheyr ayaan ku rajeyneynaa. Aada umahadsantahay Xaaji Maxamed Yaasiin.
Adaa mudata.
Intaynu barnaamijkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waa bahweynta Soomaali Cable oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaasi nabadgelyo.